Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa saaka u muuqata mid cabsi ah, islamarkaasina laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ilaa saaka iyo ciidamo badan markaasi oo wata gaadiidka dagaalka kusoo daabushay wadooyin waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay mucaaradku wadaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa halkaasi. Mucaaradka ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha ciidamada la geeyey waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis oo shalay u guuray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi oo ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasoo sidoo kale lagu arkay ciidamo ilaalo u ah markaasi Shariif Sheekh Axmed, iyaga oona halkaasi lagu geeyey geel lagu martisooray. Haatan Muqdisho waxay u muuqataa kadib markaasi dagaal, iyadoona ay haatan isku muuqmuuqdaan ciidamo aan kala amar qaadan, balse laga cabsi qabo in dagaalka dhex qarxo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay daabulaysaa ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina ay geynayso guryaha markaasi ay degan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee laga galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa isaguna degay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasoo isna uu ka wado abaabul xoogan, sida ay muujinayaan muuqaalo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi lagu arkay. Jacfar ayaa markaasi isaguna halkaasi ka wada abaabul oo uu la degay ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, waxaana ciidamo aada u fara badan ay ka heleen markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo ku beela Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi soo gaaray, iyadoona ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan dul dhigtay guriga uu degay Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ka hortagto dibadbaxa mucaaradka ee beri loo ballansan yahay, halka madasha samatabbixinta ay ku adkeysanayaan inay qabato markaasi mudaharaad ay si weyn u muujinayaan ama u diidan yihiin markaasi muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkaas sana ah iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa durba abuuray walaac xoogan, iyadoona laga digayo in labada dhinac ay isfarasaaraan, islamarkaasina xaaladdu faraha kasii baxdo. Horey mucaaradka ah ayaa sidoo kale usoo qabanqaabiyey mudaharaadyo markaasi, balse fashilmay kadib xeelad ay adeegsatay Villa Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu noqday banaanbaxaasi mid fashilma oo aan waxba ku olin, iyadoona shacabkii ay u ibaa waayeen kadib markii laga xiray wadooyinka, islamarkaasina aysan waayeenba waxdada mucaaradku. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa halka ay ku dambeyso xiisadda labada dhinac ee salka ku haysa muranka ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay mucaaradku diidan yihiin, halka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi aaminsan yihiin in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya haysato waqti, islamarkaasina aysan sharcigu ka dhammaan. Mucaaradka ayaa waxay doonayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta qabtaan, islamarkaasina ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorasho qabto, balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrintaasi waa diidan yahay oo doorasho markaasi wuxuu sheegay in doorashadii hore ee laga gudbay, islamarkaasina la qaban doono doorashooyinka qof iyo cod ah oo dalku uu gelayo, islamarkaasina aan doorasho kale dalka ka dhici karin. Haatan arrintan ayaa waxay u muuqataa marba mar ka dambeysa way kasii dareysaa. Mucaaradka ayaana waxay wadaan abaabul xoogan oo ay markaasi uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan ayaa wuxuu u muuqdaa kii Farmaajo looga saaray markaasi xilligii uu isku dayayey markaasi muddo kororsi, iyadoona ciidamo la abaabulay. Haatan sidii kale ayuu Sheekh Shariif bilaabay in uu ciidamo abaabulo. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ciidamo aada u fara badan helaya, halka markaasi Koofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan weli helin wax ciidamo ah oo ay markaasi ku taageeraan mucaaradka. Balse nimanka haatan ciidamada sida weyn u abaabulaya ayaa waxay kala yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore dalka, waxayna wadaan abaabulka ciidamo xoogan oo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee haatan waxaa si weyn loo sugayaa maalinta beriya oo banaanbaxa markaasi lagu ballansan yahay, islamarkaasina laga cabsi qabo in labada dhinac oo dagaalka dhex qarxo oo ay xaaladdu sii xumaato, sidaasina kasii darto.
Haatan wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad markaasi la sii wadaagto. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada, aad noogu reebto.
Haddana waa la idiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa la idiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta milatarigii kasoo gudubtaan, hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa, insha Allah.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah Oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.